Wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Halkee wax marayaan? Waxaan ku horraysiinaynaa warka ugu weyn oo ah oday saa loo rogrogaayo, shidaalkii Iiraan baa la ogolaaday in adduunka laga iibiyo. Qodobkaasaan doonaya in dul istaagno, si fiican u sharaxno cidda waxaan ogolaata, waayo warkani halkuu ka yimi, aan isla yara fahno. Horti fikraddan waxaa keentay International Energy Agency, oo ah hay-ad ama munadamad ay ku jiraan 32 dowladood oo dowladaha shidaalka adduunka o dhan ah, oo kaydkooda marka laisku geeyo ay tahay 1.5 billion foostay haystaan oo kayda dowladahaas, waana dowladihii adduunka ugu waaweynaa. G7-kuna uu dhex fadhiya, uu ku jiraa dowladahaas ay hay-addaasi matalaysaa fikraddan keentay. Marka waxay tidhi: idinku dowladahan haysta shidaalka istaraatiijigow, suuqa ku soo daaya shidaalkan suu price-ku hoos u dego, laakiin bishard dayna loo is haysaana Iiraan laftirkeedu se iyaduna hawsha u yarayso, shidaalka uga qaata, yacni pressureka xoogga, waa in iyadana shidaalkeeda suuqa lagu sii daaya. Waa dheerxaali marka eeg, waa farsamo, waa keen adna keen, nolosha adduunyaduna ha socoto. Laakiin sheekadu waxay u eeg tahay uun in la rabo waa suuq gaboojin, waa suuq qaboojin, qaboojin weyn muhiimadda laga leeyahay. Long run sheeka sii soconaysa maaha. Xagga dambe barnaamijka waxa lagu casuumaya oday dhowr iyo 70 jira oo professora oo London joogo, Mamduux la yidhaahdo, oo dhaqaalaha iyo betroolka ku takhaso, jaamacadaha London ka dhiga, ayaa xagga dambe lagu casuumaya. Qodobadiisa uu ka hadlaayo, siduu u sharaxaayo inay tani tahay uun yacni arrin la rabo suuqa in lagu dejiyo mooye inaanay sii soconayn, xagga dambe lagu tegaynaa. Balse imika waxaan isla eegaynaa munadamadan hadalka tiri iyo sida u dhigtay iyo sida shidaalka adduunka u kala qaybsan yahay iyo hay-addan waxay tahay. Waxay noo hayeen saaxiibkeen Aljazeera.
الاقتصادية للحرب، حيث نناقش تعهدات أكثر من 20 دولة
Wakaa 20 dowladood baa ballan qaaday
على استقرار أسواق الطاقة وضمان
inay suuqyada adduunka energy-ga ama suuqyada betroolka adduunka inay istiqraar ay yidhaahdaan, annagaa dee barteedii ku buuxinayna, halkeeda ku haynayna, inaanu priceka shidaalku cirka marin.
المرور الآمن عبر مضيق هرمز.
Sidoo kale inay ka qayb qaadanayaan in Hormus shidaalka ka soo baxo Khaliijka iyo Iiraanba si nabadgelya oo meesha kusoo maro. Qodobka waxay noo daba istaagay odayga khabiirka ah.
هذا التحرك يأتي بعد أيام من موافقة أعضاء وكالة الطاقة الدولية على سحب 400 مليون برميل.
Wakaaladaas waxay qaatay 400 milyan, 400 oo milyan ba bermiil bay ogolaatay in suuqa lagu sii daayo wakaaladaas. Isla fahna, wakaaladaas aniga ku hoos jira 32 dowladood. Marka waxaa isla gartay maadaama madiiqi Hormus xidhmay oo 20% ahaa shidaalkii adduunka, 400 oo foosto inagu adduunka aynu kusii dayno soo shidaalkii stabilize pricekii aynu stable uga dhigno amba aynu bartiisa ku joojino.
من المخزونات الاستراتيجية لتهدئة الأسواق، وكذلك
Waka suuqa si loo dejiyo wey.
سماح واشنطن ببيع 140 مليون برميل.
Waka 140 bermiil baa laga dhameeyey inay Maraykanku yeelo Iiraan laga suuqa in la soo daayinayo. De waa is haysaan baa la yidhi inaad eray baasha siday u socoto, kaygana ha la iibiyo ka adduunka, kayraana ma soconay, ma soconaysa zacma shidaal baa maraya inaad dana nagaga xidhan. Marka 140-kaa foosto, 140 milyan oo foosto daily waa inaad Iiraan u yeesho in hawsh socotaniyo. Waa la isla qaatay.
من النفط الإيراني في الناقلات. لمناقشة هذا الموضوع ينضم إلينا من لندن الدكتور ممدوح سلامة الخبير في أسواق النفط والطاقة.
Odaygu waa kaa, waa khabiirka weeye. Xagga dambe isaga ugu tegayna, aan isla eegna haddaba.
قبل النقاش مع ضيفنا نذهب إلى زميل محمد رمان نتعرف في الكبرى لمواجهة أزمة الطاقة عبر
Waaye, waxaan isla eegnaa shidaalka siduu kala qaybsan yahay markaa.
السحب من المخزونات الاستراتيجية عكسها تحرك
Bal aynu ka soo saarna buu yidhi shidaalka istaraatiijiga adduunku kala haysto si suuqa loogu soo daayo.
مجموعة السبع في وقت سابق من هذا الشهر، فالدول الأعضاء في المجموعة جزء
Waaye, waa kuwa 32 dowladood weeye. Shidaalka ixtiyaadiga ku haystaan ee munadamada ay ku haystaan kaydka shidaalka istaraatiijiga haystaan waxa weye 32 dowladood 1.24 billion foosto.
من وكالة الطاقة الدولية.
Waa shidaal istaraatiiji, waa shidaal kayda wey, waa kayd. Haddaad ereyga istaraatiiji maqasho, micnaheedu waxa wey waa shidaal kayda weeye, waa kayd.
تضم 32 دولة، ويبلغ إجمالي مخزوناتها النفطية أكثر المجموعات السبع، فإن
Waaye, haddaba toddobadii dowladood ugu hor waa G7-kii. Waa kan G7-ka. Maraykan baa ugu kayd badan, wuxuu haystaa 415 milyan oo foosto ayuu kaydu Maraykanku haystaa. Jabaan baa ku xigta 260 milyan. Waxaa ku xigtaa, ii sheeg, waddanka la idhaha Faransiiska 120. Waxaa ku xiga, ii sheeg, Talyaaniga, ma waa Faransiiska 120, Ingiriiska 38 buu haystaa, Canada 88 bay haysataa, iyo waddankaa kale waxa weeye Talyaaniga waxa weeye 78 buu haystaa isaguna. Isla fahan, waxa weye waa wadamadii G7-ka iyo shidaalka istaraatiijiga haystaan weeye.
المتحدة تملك المخزون الأكبر مليون برميل ب 260 مليون وفي وأخيرا بريطانيا بثمانية.
Waa foosta weeye.
الحاد في أسعار النفط، لجأت إدارة الرئيس الأمريكي
Waayo, halkan wuxuu ku sheegayaa tallaabooyinku Trump qaaday. Ii sheeg, Trump dowladdiisu tallaabooyinka qaaday say suuqan u stable ugu samayso amba suuqa shidaalka adduunka say bartiisa ugu hayso.
دونالد ترامب إلى اتخاذ
Tallaabooyinka horeynu soo sheegay, mid maxaa ka mid ahaa? In la sii daayay shidaalkii Raashiya ganaxna.
إجراءات للتصدي لأزمة الطاقة. فقد أعلنت وزارة الخزانة الأمريكية أنها أصدرت ترخيصا
Kan waa 140-kii birmiil ama foosto ee Iiraan ay lahayd in la sii daayo wey.
لمدة 30 يوما.
30 cishaa loo sii daayay 140-ka birmiil.
يسمح ببيع 140 مليون برميل من النفط
140 milyan oo foosto wey.
طبعا الإيرانية الخام والمنتجات البترولية الموجودة على متن
Waa isagiyo qaydhan, isagiyo qaydhin iyo isagoo marka la shiilo wixii ka soo baxa wey.
ناقلة توجد في البحر. وتوقع وزير الطاقة الأمريكي
Wuxuu uhi wasiirka Amerika Maraykanku 3 ilaa 4 cishay ku gaadhayaan meelihii laga iibsaday, sidii China iyo Jaban oo kale. 3 ilaa 4 cishay qaadaya shidaalka Iiraan inuu gaadho.
كريس رايت و4 أيام. وزارة الخزانة الأمريكية أعلنت
Kana waa kay hore usoo sheegno, waxa wey waa waxa dee Israa'iil baashi ka faa'iiday 130 birmiil, 130 milyan oo foosto oo Raashiyaanku leeyahayna waa la fasaxay. Markaa tallaabadaas waa tallaabooyinku qaaday qolooyinka Maraykanku ay qaadeen si ay suuqa, markaa Maraykan mar walba suuqu inuu u dego oo pressureka laga daaya waa u darsuu dagaalka usii wado. Halkaa ila faham. Markaa tanna waa kofar kale un.
في يسمح ببيع 100 والعقوبات.
Intaa waan isla faham. Waxaan u tagaynaa video iga dheeraaday, video dambe inooga dhigay odayga professorka iyo wuxuu ka idhaahda arrintan imika la soo degay, la rabo in suuqa lagu dejiyo, iyo wuxuu ka idhahdo videoga dambe ku kala soco warka ugu dambe Maxamed Kursi Media. Aad baa idiin salaamaya.